Waxaa la shaydaanka odaygii oo Nabi Aadam jannada ka soo saaray, shaydaanka ilaa hadda uu nool yahay. Subaxdii wuxuu kala dirayaa ilmihiisa, wuxuu leeyahay soo fidneeya dadka. Galabtii wuxuu ka qaadanaya report waxii ay soo sameeyeen. Kuwa soo ordaya marka reportkay siinayaan, maxaad soo samaysay adigu? Wuxuu leeyahay waxaan soo sameeyey kuwan tuug ka dhigay oo alaab meel taallan ku qalqaaliyey, asagoo xaday anaa arkaayo, tuuggii ugu baxsaday. Haye, ku kale waxay maxaad soo qabatay? Kuwa wuxuu leeyahay koox oo meelo waxbaan isku qalqaaliyo, macsiyo iyo kuwaan isku yar dhow oo macsiyaan ku ka dhex riday. Haye, adna maxaad soo qabatay? Midaa wuxuu leeyahay ani dadkaan isku soo diray, dad oo caadi ahoo walaalo oo heshiis ah ayaan isku soo diray aniga. Waxaa la taaj madaxa u saaraa intuu soo bixi odaygii weynaa ee shaydaanka ahaa yo kii oo dadka isku soo diray ayuu madaxa u saarayaa. Wuxuu leeyahay ninka igu bannaan ee shaqadii loo baahnaa qabtay waa ninkan. Maxaa yeelay maalan qof hadduu waxado dembiga asagu ku kooban yahay, hadduu zinaystana dembiga asaga iyo zinadiisay ku kooban tahay. Laakiin markuu khilaaf u dhaco qofkii keliya kuma koobno. Dagaal hadduu dhaco wax ka fakanaya ma jiro. Masaajidaa xirmaaya, dugsiyadaa xirmaaya, dadkiyaa kala qaxaaya, dukaamadiyaa xirmaaya. Shaydaan wuu yaqaana marka meesha ugu fasaadka badan ee dadka. Diinta islaamku dadka waxay ka beddeshaa waxa xun, waxa sanna way fartaa. Waxaan soo qaadanay marka isbuuc horan aan ka hadalnay dadkii islaamku markuu soo degaayay joogay siday ahaayeen islaamka ka hor, qabaa'il islaaya oo col isu ah oo xiriirkooda uu ku kooban yahay inay qabiil isku yihiin ayaa jiray. Islaamkaa imaaday, kor ayaa loo qaadayoo waxaa la xaggan iska dhigay qabiilkii waxaad isku xiriirin jirteen wax ka weyn idinka dhexeeya oo islaamnimo ah. Marka midaas qaata, inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu. Marka raabidadaasi islaamnimada ah oo islaamku wuxuu sheegaya in la qaata ah iyo horta qaybta hore ku saabsanayd. Waxaan soo qaadanay tusaale ah, yani qofkaas maalan markuu islaamka loo sheego, yani si dhaba wuxuu u qaadanayaa waxa loo sheegaya dhabnimadkiisa, si dhalanteed dhalanteeda ma ah. Waxaan soo qaadanay tusaale ah, hadda markii la xajiyo ama la cimraysto waxaa la sameeyaa sacyi bayna Safa walmarwa. Sacyiga oo Safa iyo Marwo dhexdooda la samaynaayo intuuna qur'aanku soo degin oo habka hadda loo xajiyo ama loo cimraysta aan la sharciyeynin, way samayn jireen, ka ficil ahaan way u samayn jireen. Waa dhaqan hore oo ay soo gaareen oo kacbadaas intay meesha ku dhisnaydba yani way samayn jireen xajka. Markaas waxyaaba ay sameeyaan oo maalan dadka xajka imaanaya inay quudiyaan, inay beytka ay ilaaliyaan, dhaqan wuxuu ahaa horeeyo oo jiray. Islaamku markuu imaaday wax badaa'an oo ay ku dhaqmi jireen ayaa laga daadiyo, waxaas iska dhaafa, ha u dhowaanina. Markaasaa dadkii waxay noqdeen sidii wax hadda dhashay oo kale, haddii ay arkaan wax oo hore ay u samayn jireen islaamka dhexdiisana lagu dhex samaynaayo, waxay u qaadanayaan ama wixii hore uu yahay waxani. Markaasaa sacyi bayna Safa walmarwa ahayd ayaa qur-aanku markuu soo degay waxaa lagu leeyahay dembi ma aha. Marka meeshan qofku inuu isweydiiyaa dhici karta, qur-aanka markii la akrinaayo ina asafa walmarwata min shacaa'ir illaah, waxaa la Safo iyo Marwo socodka la dhex socdaa oo sacyiga la yidhaahdo diinta Ilaahay calaamadaheeda ayay ka mid tahay, oo dadkan waxa meesha socodsiiyey ee amray inay saas yeelaan oo ay Safo ka bilaabaan, ibda'u bimaa bada Allaahu, oo Marwo ay gaaraan, haddana ay soo noqdaan, oo ay Safo imaadaan, haddana ay noqdaan, toddoba mar inay saa u ordaan, waxay ka mid tahay calaamadaha diintu ay jidaysay oo in la sameeyo ay tahay min shacaa'ir illah. Kadib baa waxaa la yidhi faman xaja albeyta aw ictamara, qofkii xajka aada ama cimraysta, falaa junaaxa calayhi an yadawafa bihima, dembi maaha inuu dawaafo. Qof wuxuu isweydiin karaa dembi maxaa meesha keenay? Waaba waxaa lagu jira camal khayr ahoo kacbadii baaba la joogaa oo sacyigii baaba la samaynayaae, qofkii sameeya sacyigu wuu liibaanay, ajir badan ayuu helay, halkaasay ahayd. Marka in la yidhi yani qofkii xajka aado ama cimro aada oo sameeya sacyi bayna Safa walmarwa falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, dembi maaha inuu dawaafo. Oo ma dembi bay noqon lahayd? Marka maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa haddaad shalay dawaafi jirtay adoo islaam aan ahayn, oo hadda markaad dawaafaysa ay kugu soo dhacdo wixii shalay aan samaynaynay le ama u eg yahay oo asaga kale uu yahay, waxaa lagu leeyahay maya, tan isma leh, tan sharci Ilaahay uu soo dejiyey oo saas ku amray oo inaad yeesha lagaa rabo ayaa ku amraye, dembi ha dareemin oo ha isdhihin wixii horey loo samayn jiray qayb ka mida la samaynayaayo amaa lagu dambaabaya inay kugu soo dhicin. Taas marka waxaa loo jeedaa dadkaas waxay kutusaysaa sida ay daacad u ahaayeenoo yacni islaamnimada kulli ahaanba wixii loo sheego si u qaadan jireen, wixii kay duwanna haddii islaamka xataa loogu dhex sheegay cabsi ay ka qabaana kii amuu idinka ekaadaa oo laleeyahay marka idinkama eko, dembi ma aha, hor u socda, waad fiicantin. Macnaha waxay ogolaadeen si dhaba inay diinta u qaataan. Marka sidaas waxaa rabaa islaam in loo qaato. Midda kale waxaan soo qaadanaya isku xirnaanshaha bulshada isugu xiranto. Islaamnimada wax ka weyn ma jirto, inta kalena way baaba'ayaan. Islaamnimada marka la isugu xirmo qiimaha ay leedahay.
Muscab bin Cumayr waxaan soo qaaday tusaale ah, wuxuu ahaa safiirkii ugu horreeyey oo muslimiintu ay yeeshaan Madiine tegey. Dagaalkii Badar markuu dhacay, gaaladu waa tii la jebiyey, maxaabiistaa laga qabtay. Dadkii la qabtay waxaa ku jiray Muscab walaalkii. Asagoo marka meel lagu hayo oo la xirxiraayo yuu arkay Muscab oo meel maraayo, waxaa arkay walaalkiisa maxaabiista ee laga qabtay. Markaasuu u dhawaaqday isagoo raba inuu ka sii daayo. Wuxuu leeyahay, Muscabow, soo iima jeed, waa la xirxirayaa, walaalow kaalay igala hadal. Markaas wuxuu ku yidhi midkii xirxiraya, wuxuu ku yidhi, si fiican xariga ugu dhuuji, waxaa dhashay islaan lacag leh, lacagta hadhow ka bixin doontaa, markaasaa loo sii dayn doonaaye, si fiican ugu dhuuji xarigga. Markaasa wuxuu yidhi, ma dardaaranka aad ii dardaarmayso ayaad sidaas ka dhigtay, walaalow? Markaas waxa ma ogide, kan ku xirxiraaya ayaa walaalkay aniga, ee adiga maxaaba naga dhexeeyaba? Marka fiiri, kii ay isla dhasheen wuxuu ka xigsanayaa oo uu leeyahay, war kan ku xirxiraaya ani walaal ile eh. Yani islaamnimadu meeshay dadka gaarsiinayso iyo say muhiim u tahay ayay ku tusaysaa. Marka innaga innagoo muslimiin ah waxaan isku darsannay xuquuq badan anaan isku leenahay. Oo waad aragteen deriska waxaa la yidhi, mid waxaa jira hal xaq ayuu leeyahay, mid wuxuu leeyahay labuu leeyahay, mid wuxuu leeyahay saddex buu leeyahay. Midka halka xaq leh waa deriskaaga, muslimna ma aha. Kaas wuxuu leeyahay xaquljiwaar, derisnimada xaqeeda ayuu leeyahay, waa hal xaq oo keliya. Mid wuxuu leeyahay laba xaq ayuu leeyahay, waa qof muslim ah, qaraabana ma tihidiin, laakiin muslimaa tihiin. Wuxuu leeyahay laba xaq uu leeyahay, xaqii islaamnimada iyo xaqii macnaha yani derisnimada ayaa idinka dhexeeya. Midaas saddex leh. Marka saddexda kale waa kuma? Waa muslim, waa qaraabo, waa deris. Saddex xaq ayuu leeyahay marka: derisnimadii, qaraabanimadii iyo islaamnimadii. Soomaaliya haddaan fiirino, meeqa xaqay isku leedahay? Ma hal bay isku leeyihiin? Ma labay isku leeyihiin? Ma saddexay isku leeyihiin? Waxay isku leeyihiin saddex isku leeyihiin. Soomaalidu saddexdii bay isku leeyihiin. Haddana waa kanaayo diintii waxay sheegaysay waa uun dhinacaa la iska dhigay. Hadda in Soomaaliya ay islayso, meeqa sana la islaynayo? 30 sano ka badan, 40 sano waa la wadaa. Markii la isweydiiyo dagaalka noocaan oo la islaynaayo diintu maxay ka qabtaa markii la yidhaahdo, way ogyihiin, waxay ku lahaayaan ragaan iska celinaynaa, bal diinta inoo kaadiya. Marka haddii diinta loo kaadiyo, maxaa soo haraaya? Waxaan soo qaadanay oo kale, yani Soomaalida, yani Qur'aanku markuu yani ka cabiraayay nimanka la yihahdo Yahuudda, yani waxaa lagu cabiray hal arrin ay ku fiicnaayeenna waa la sheegay, hal ay ku xumaayeenna waa la sheegay. Markaas waxaa lagu dhaleeceeyey, idinka labaaba la idinka rabe, maxaad midna u yeelaysaan, midna aad u diidaysaan? Oo taas maxay ahayd? Waxaa lagula ballamay, mar kastana la iskula ballamaa intii marka diin markaas isku haysata. Maalan ahlu kitaabka markii ayaga kitaabkooda Towreed ahaa ama Injiil ahaa, rusushoodii ay u joogeen oo lagu dhaqmaayey, ayaga waxay ahayd moogta sida hadda innaga diinteenna islaamka ay u tahay in lagu walaaloobo oo lagu wada dhaqmo oo diinta soconaysa ee hadda in lagu camal falaa ay tahay, Ilahay agtiisana laga aqoonsan yahay, ina diina cinda Allahi alislaam ay tahay. Markaas ayaga waxay ahaayeen islaamnimada iyo kitaabka ayaga ay ahaayeen. Kitaabkasoo Ilaahay uu soo dejiyo wuxuu ku soo dejiyaa inta isla rumaysan kitaabkaasi inay isdilaan waa xaaraan. Ahlu kitaabka marka waxaa loo sheegay Yahuudda ah, inaad idinku isdishaan, idinku ahlu kitaab isle eh, ma bannaano oo aad guryaha iska saartaan. Waxaa kaloo waajib idinku ah, haddaad aragtaan mid idinka idinka mid ah oo maxaabiis ah oo lasoo qabtay, waxaa waajib idinku ah lacag intaad bixisaan in maxbiiskan la sii daayo, waajib idinku tahay. Madiine waxaa deganaa marka qabaa'il, kuwana waa Carab, kuwana waa Yahuud. Kuwa Carabta iyo kuwa Yahuudda ah, qolo walba waxay wadataa kuwa Yahuud eh. Waxaa dhinac marka soo wada jeedsanaya qabiil Yahuud eh iyo qabiil Carab eh. Maalan Aws iyo Banu Qurayda waa dhinac, Khasraj iyo Banu Nadiirna waa dhinac. Way isdagaalayaan. Marka la isdagaalo, qolaa la jebinayaa, maxaabiista waa laga qabanayaa. Markii maxaabiista laga soo qabto, kuwa qabiilka Yahuudda ee Carabta la socda waxay dhahayaan, annaga ahlu kitaab baan nahay, kitaabkeenna waxaa ku yaalla horta inaanan isdilin oo aan Yahuud la dilin ayaan isku leenahay. Xagga kale waxaa waajib nagu ah maxaabiis haddii lasoo qabto inaan lacag ka bixinno. Marka kooxdan aan soo qabanay, innagoo isla jirna aan isla qabanay, annaga kitaabkeenna ma ogolaanaya inay maxaabiis ahaan aan u haysanee, lacag annagaa idin siinayne, sii daaya kuwan, annagoo fulinayna xukunkii Ilaahay ee sidaas ahaa. Qur-aankeen markuu sheekeynaya muxuu leeyahay? Waxaa leeyahay, waid akhadnaa miithaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiiggiina hadaadinina, walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum uma aqrartum antum tashhaduun uma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum tukhrijuuna fariiqa minkum min diyaarihim tadaaharuuna calayhim biithmi cudwaan. Taas markaa soo sheegaa leeyahay, qaybta dambe waxaa leeyahay, wayaatuukum usaara tufaaduuhum wahuwa muxaramun calaykum ikhraajuhum. Maxaa hadday idin imaadaan iyagoo maxaabiis ah, aad aragto, waad sii daynaysaan, idinkoo asalkii horeba inaad la dagaashaan xaaraan ay ahayd.
Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin. Hadda innaga Soomaaliya meesha aan gaarnay fiiriyab. Yahuuddu maxay sameeyeen? Isdilkii waa la isdilay, taas waa iskula jirnaa. Muslim muslim dilaaya, isdilinadii la isku ogaa waa la jebiyey, oo Ilahi yidhi: walaa taqtuluu anfusakum, ha isdilina. Wamaa kaana limu'min an yaqtula mu'minan ilaa khata'an, si kama dil inuu dhaca mooga, ha isdilina. Tii horta waan ku dhacnayo, waa la isdilay, soo maa? Waxaa inagu cusub marka maxaabiis ahaan in la isu qabsado. Soomaali maxaabiis iskala qabsanaysa. Haye, maxaabiis in la kala qabsadana dilkii hore waa xaaraan, soo maynaa? Haye, waa la isdilay, way ku dhacday. Yahuudda maxaa dhinacan ay sameeyeen? Waxaa la haddii maxaabiis aad aragtaan yahuuda oo la haysto, waad ka sii daynaysaan kuwa haysto, lacag intaad siisaan ayaad ka sii daynaysaan. Innaga hadda waxaa isku kari laayahay, war hataa tan ay yahuuddu sameeyeen oo maxaabiis haddaad aragtaan sii daayada ah, sii daaya. Markaas yahuud waxaa lagu yidhi: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin. Kitaabka qaarkii ma rumaynaysaan oo ah haddaad aragtaan lacag ka bixiyo oo sii daaya, ma rumaynaysaan? Wa takfuruuna bibacdin, qaarna ma diidaysaan oo kii hore ee hadilina ahaa miyaad ku kufrinaysaan oo dilaysaan? Hadda innaga maxaa inagu dhacay? Kii hadilina ahaana waan dilnay, kii sii daaya ahaana waan sii dayn la'nahay. Marka ma yahuudaan ka hoos marayna? Marka waxaa la rabaa marka intii dib loo fikir yidhahdo, war Soomaali meel ma kala jirto, waa dad ehla, waa dad walaala ah, ha laysa sii daayo, ha la issaamaxo. Hadda waxaa markaa u fiican wada oo aan u ducaynayna, taageersanahayna culimo Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka yimid oo hadda u bilaabay in ay u kala dabqaadaan maamulada ay arrintaasi dhex martay, sidii maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan ay u sii dayn lahaayeen. Waxaaba ceeb inagu aba dad aan loo kala turjumaynin. Markii la ilaalinayo maxaabiista la hayo, afkee la iskula hadlaa? Talo maxaa la iskula hadla kula tahay? Af Soomaali caadi ah. Waryaaba ii keen shahan u baahanayo, waryaa soo gal qolka waa lagu xiraaya, warnoo iga leex, maxaad iga rabta? Waa isku mid ba hadda, waxay kala yihiin male. Waa dad walaala, waa dad ehela, way sheekaysanayaan. Waa kaas waxa la isu hayo. Marka waa farsamo xumo. Marka waxaa loo baahan yahay marka in arrintaas iyadaa garab la siiyo, marka oo la yidhaahdo: war niman yahow, wixii khaldamay khaldameene, ummaddan yaan la isku dhammaynin. Haddana waa wax laga xumaado ah. Fiir Soomaalideenna, intii la isku dhammeeya dadkii ayaa haddana wixii la isku heleeyo dhanba wax ka soo qaadba male. Waxaa leeyahay waa xalay dhalay maqli jirto, xalay dhalay ma noqonayso, ma soconayso. Adiga haddaad xalay dhalay iska dhahdid, Qur'aanka akhrib. Ilahi wuxuu yidhi markii laga hadlayo wax dadku ay samaynayaan: wa kullu shayin facaluuhu, wax kastoo ay sameeyeen, wa kullu shayin facaluuhu fi zuburi, kitaab ayuu ku qoran yahay. Wa kullu sagiirin wa kabiirin mustadarun, mid weyn iyo mid yar wixii facil ah ee la sameeyey Ilaahay agtiisa ayay ku qoran yihiin. Fii kitaabin cinda rabbii laa yadilu rabbii walaa yansaa. Yacni Ilaahay ma iloobaayo, waxaan isku samaynay Ilahay agtiisa way ka qoran yihiin. Maalin aan maanta ahaynaan ruux walba waxaa la dhihi doonaa: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaaga akhriso, wixii aad ku soo qoratay ee ficilaad soo geysatay halkan ayaad ka arkaysaa. Markaasaa kuwa dembiga galay ee dadka isku laaya ee dembiga gala waxay dhihi doonaan: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Marday saas ay tahay, qof walba waxaa lagaa rabaa naftaada badbaadso. Dembi aad maanta u gasho, ama qabiil u gal ama wax kale u gale, hadhow xisaabintiisa qabiilka lagula xisaabin maayo. Oo Ilahi wuxuu yidhi: wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Mid walba keligii isagoo ah ayaa la keeni doonaa. Nabig wuxuu sal alay slam: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu. Mid kastoo idinka idinka mida Ilaahay ayuu la hadli doonaa, Rabbi baa la hadli doonaa. Laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, asagoo loo aan kala afcelinaynin ayaa Ilahay la hor istaajin doonaa. Markaasaa wuxuu fiirinayaa midigtiisa, falaa yaraa ilaa maa qadam, wuxuu soo hormarsaday buu arka. Bidixdiisuu fiirinaya, falaa yaraa ilaa maa qadam, wuxuu soo hormarsay ayuu arkayaa. Hortiisa ayuu fiirinayaa, falaa yaraa ila naara tilqaa wajhi, hortiisa naar ayaa ka soo muuqata ayuu arkayaa. Fattaquu naara walow bishaqi tamratin, timir jeexeedna ha ahaadee wax sadaqaysoo naar iska ilaaliya. Marka xisaabaa jirtaa, meeshan way socotaa. Waxaa loo baahan yahay ta xisaabta Ilaahay waa halkeedee, wixii khayra oo laga wada qayb qaadan karo in laga wada qayb qaato, ciddii soo jeediso wanaag in laga yeelo. Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa wuxuu ka qayb galay intaan nabiga oo yani soo saarin oo yani 40kii sano ka hor maraya, 25 sano mar uu jiray, yaa Maka waxaa ka dilaacay nabadgelyo xumo. Dadka Maka degan ayaa waxay samaynayeen dadka xajka u imaanaya ayay dhacaan, xoolahay ka dhacaan, way dhibaan. Markii magaaladii dadka lagu dhacaayo, odayaal ayaa shir qabteen. Waxay yidhahdeen: saan lama fiirsan karee, dadka musaafurka ee Maka intay imaadaan la dhacaayo, ree Mako ha iskaashadeen, kuwa tuugada ee dadka dhacaaya ha laga celiyo. Shirkaasi waxaa lagu qabtay guriga Cabdullaahi binu Jidcaan. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: shirkaas waan ka qayb galay, waxaana loo bixiyey xilfulfuduul, xilfigii akhyaarta ay isugu imaadeen oo looga hadlaayey Dadka la dulminaayo garab yani ha la siiyo, ha laga celiyo daalimiinta. Nabi wuxuu sal alla alay wasalam, haddii la iigu yeero islaamka dhexdiisa arrin noocaas oo kale ah oo dad loo kala dabqaadaayo oo khayr lagu abwaabulayo, haddii islaamka dhexdiisa la iigu yeerana waan ajiibayaa. Marka waxaa rabaa ummaddeena Soomaaliyeed gobol kasta ay joogaan, ciddii ugu yeerta walaaltinimo, musaalaxo, heshiisiin, xilfulfuduulkii oo kale intay u qaataan inay ka wada qayb galaan oy dhahaan maxaan kula qabanaa, maxaan samaynaa, oo la iska daayo maxaa saa u yeeshay iyo maxaa saa u yeeshay. Yani saas culimmada oo maalan hawsha qabanayaan mar walba waxay jecel yihiin in dhibaatada istaagto, laakiin macalaas waxaa inagu dhacay dadkii ahlu xaqa ahaa, ahlu khayrka ahaa way iska aamuseen. Ummaddii waxaa la wareegay oo qaatay kuwa isku hurinayo oo isku gubaaya. Marka xaggee ba laga bilaaba? Waa lagu dhex wareeray. Marka waxaa laga marka asalkii in dib loogu soo noqdo, yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ulilamriga markii la fasiraya maxaa la yidhahdaa? Ulilamri waayo dadka la adeecayo. Waxay dhaheen waa alumaraau waalculamaau. Ulilamriga lagu sheegaayo waa dadka hoggaanka ummadda u ah iyo culimmada oo wada jira ayaa ulilamri la yidhahdaa. Ahlulxalli walcaqdina waa la yidhahdaa. Ummad walba meesha ay joogto dadka waxgaradka u ah ayaa waxaa la rabaa inay khayrka ka shaqeeyaan oo aan fursad la siinin shaydaanka iyo inta shaydaan uu duufsanayo ee ka shaqeynaya dadka in la isku huriyo oo in dadka la isku laayo. Marka in lagu baaqo walaaltinimo, sulxiga, heshiiska, wada hadalka, khayrku innaga ayuu khayr inoo yahay. Amaa khilaafaadka iyo dagaaladuna dhib ayay nagu hayaan. Hadda marxaladda aan maraynana runtii Soomaali meesha ay maanta marayso waa meel u baahan in si miyir qabta dadka ay u wada hadlaan, si walaaltinimo ay ku jirto, colaadaha meelaha ka soo cusboonaanaya in loo damiyo. Maxaa yeelay colaad iyo dagaallo wixii ina soo maray ayaa inoogu filan. Haddii hor loo sii wado natiijadii la yaqaanay unbay ku dhammaanaysaa, natiijo inagu cusub ma aha. Saas daraaddeed muslimiinta islaamka wuxuu ina farayaa in aan sulxi qaadano. Ilahi wuxuu yihi wasulxu khayrun fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum waadiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Ilaahay ka cabsada, heshiiya, saasay diintu ina faraysaa. Marka ilahi waxaan ka baryanaa inuu ummaddana isu keeno, islaamkaas wada socday ee islaamnimada u gurmanayana garab la wada siiyo, ummaddeena Soomaaliyeedna inay daashay oo dhibaato in badan ay soo waday. Waxaan siyaasaddaana wax dhammaanaya ma aha, innagana inaan walaalo ahana ayaan waddankeena inagu wada qaadaa. Laakiin khilaafaadka iyo in la isku sii xumeeyo iyo hadallada yani hawada isu marinaya aan macnaha lahayn wax ma keenayeen. Walaaltinimo ayaa mar walba fiican. Qur'aankuna saasuu ina amraya. Qaala tacaala waqul cibaadii, addoommahayga waxaad ku dhahdaa nabiyow. Soo addoommihii Ilaahay ma nihino, ma ogolin? Haa, waqul licibaadii, addoommahayga waxaad ku dhahdaa, waa fariin xagga Ilaahay ka timid. Yaquulu latii hiya axsanu, ha isdheheen dhexdooda wixii ku saabsan hadalba hadalku ka fiican yahay. Ismu tafdiil ayaa la yidhahdaa. Xasanun wuu wanaagsan yahay, axsan wuu ka sii wanaagsan yahay, waa ka sii wanaagsan. Waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsanu ina ashaydaana yanzaqu baynahum. Shaydaanka wuu isku dirayaa dadka. Waxaa la shaydaanka odaygii oo Nebi Aadam jannada ka soo saaray, shaydaanka ilaa hadda wuu nool yahay. Subaxdii wuxuu kala dirayaa ilmihiisa, wuxuu leeyahay soo fidneeya dadka. Galabtii wuxuu ka qaadanaya ribood waxii ay soo sameeyeen. Kuwa soo ordaya marka riboodkay siinayaan, maxaad soo samaysay adigu? Wuxuu leeyahay waxaan soo sameeyey kuwan tuug ka dhigay oo alaab meel taallaan ku qalqaaliyey, asagoo xaday anaa arkaayo tuuggii ugu baxsaday. Haye, ku kale waxay maxaad soo qabatay? Kuwa wuxuu leeyahay koox oo meelahan waxbaan isku qalqaaliyo, macsiyo iyo kuwaan isku yar dhow oo macsiyaan ku ka dhex riday. Haye, adna maxaa soo qabatay? Midaa wuxuu leeyahay ani dadkaan isku soo diray, dad oo caadi ahoo walaalo oo heshiis ah ayaan isku soo diray aniga. Waxaa la taaj madaxa u saaraa intuu soo bixi odaygii weynaa shaydaanka ahaa yo kii oo dadka isku soo diray ayuu madaxa u saarayaa. Wuxuu leeyahay ninka igu bannaan ee shaqadii loo baahnaa qabtay waa ninkan. Maxaa yeelay maalan qof hadduu waxado dembiga asagu ku kooban yahay, hadduu zinaystana dembiga asaga iyo zinadiisay ku kooban tahay. Laakiin markuu khilaaf u dhaco qofkii keliya kuma koobno. Dagaal hadduu dhaco wax ka fakanaya ma jiro. Masaajidaa xirmaaya, dugsiyadaa xirmaaya, dadkiyaa kala qaxaaya, dukaamadiyaa xirmaaya. Shaydaan wuu yaqaana marka meesha ugu fasaadka badan ee dadka. Nabiga wuxuu sal Allahu alay wasalam yani wanaajiya dadka oo heshiisiya, fa ina fasaada daati albayn, dadka oo iskhilaafaan oo isku dhacaan, hiya alxaaliqa, waa midii xiiraysay. Laa aquulu annaha taxliqu shacra, idinma dhahay tin ayay xiiraysaa, walaakin taxliqu diina, diinta ayay xiiraysaa. Maxaa yeele diintu shan arrimood ayay usoo degtay inay ilaaliso: diinta oo la ilaaliyo, nafta oo la ilaaliyo, sharafta oo la ilaaliyo, caqliga oo la ilaaliyo, maalka oo la ilaaliyo. Dagaal hadduu dhaco shantii way baaba'aysaa, diintii waa baaba'aysaa. Jamaacadii masaajidka, imise masaajid baa xirnaanaysa marka dagaalku dhaco? Masaajidka aawe? Waa la xiray. Yaa ku soo haray? Cid ka soo warra masaajidkii wuu xiran yahay, ma xiran yahay? Xirnaasha ah jiingada xataa waa la fiiqday. Masaajidka ku tukan jirnay eber.
Masaasa diintii kaas horta haye nafna meeluu dagaal ka socdo ma la dhimanaayo, naftiina way dhammaanaya, waa dhimanaysaa. Cirdi iyo sharaf, gabdhihaa la faraxumayna, la kufsanayaa, cirdigii waa la halaynayaa. Caqligii suu noqonaya? Kuwa isdagaalaya si isu dagaalaan waa in jaadka loogu roonaado. Waraa jaadka soo qaad, adna soo qaad, caqli ma jiro, markaas xabad iskala daalaya. Almaal, meel dagaal ka socdo maalku suu noqonayaa? Maal la dhacay iyo mid la burburi iyo kulli. Hiya alxaaliqa, waa tii xiiris. Marka shaydaanku wuu yaqaanaa meesha uu dadka ka gaadee, fursad yaan shaydaanka la siinin. Waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun, hadduu shaydaanku waswaasiyo ku yidhahdo iska celi, iska celi, fastacid billaahi inahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay ka maangal, ilahay baa kaaga filanay. Marka shaydaan yaan fursad la siinina, diinta iyo khayrka iyo culimada iyo wanaagga khayr garab hala siiyo. Ilahay subxana wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo, ummaddeena alla heshiisiyo, dhibaatada Allah inaga qaado, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta meel ku dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado, inta maxaabiis oo meelo ku jirta ilahay maxaabiis ha soo fakiyo, si khayrna ilahay ummadda Soomaaliyeed ha isugu keeno, colaadda dhexdeedana ilahay ha ka kor yeelo, muslimiinta meel ay joogaanba Allah cizeeyo, gaalada awoodda u sheeganaysa muslimiintana Allah jebiyo, muslimiin walaala ay isla socoto oo gaalada iska celiso oo cize iyo sharafna Allah inoo soo celiyo. Sal Allahu calaa sayidina Maxamed.